Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 22-ka bisha Agosto. Waxaa baraha bulshada si weyn ugu baahay muuqaal ku dhowaad 10 daqiiqo soconaya oo ka yimid gudaha dalka Yemen, kadib markii Xuutiyiinta dalka Yemen ay soo saareen muuqaalkaasi, kaasoo muujinaya weer lagu qaaday ciidamada dowladda Yemen ee taageerada ka helaya Sacuudiga iyo guud ahaan caalamka. Muuqaalkan ayaa muujinaya diyaarado aan duuliyo lahayn oo gudaha u galay goobaha ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Yemen ee caalamka uu aqoonsan yahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ah muuqaalkan weerar lagu qaaday taangi nooca M1 Abrams ah, kaasoo Maraykanka uu soo saaray, islamarkaana isticmaalayeen ciidanka dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageero. Waxaa jira sidoo kale muuqaalo kale oo lasoo bandhigay oo gudaha magaalooyinka dalkaasi Yemen ah iyo iskahorimaadyo toosoo dhex maraya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo ciidanka caalamka uu aqoonsan yahay. Ujeedada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamada Xuutiyiinta ay gantaalo balastiga iyo diyaarada drones ay ku bartilmaameysadeen fariisamo kala duwan oo gudaha dalkaasi Yemen ku yaala, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xiisadii cirka isku shareeraysay. Maalintii shalay ayaa sidoo kale waxaa lasoo bandhigay muuqaal muujinaya goob ay ciidamada Yemen ay ku sugnaayeen iyaga oo cararaya bam lagu tuurayo. Muuqaalkaasina waxaa baahinaya Xuutiyiinta dalka Yemen. Guud ahaan muuqaaladan waxa ay muujinayaan khasaaraha gaaray ciidamada dowladda Yemen. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israel iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya ayaa lagu waramayaa telefoonka inay ka wada hadleen, iyagoo isweydaarsaday walaac ay ka qabaan isbahaysiga Turkiga, Bakistan iyo Boqortooyada Sacuudiga ee dhowaan lagu saxiixay magaalada Maka ee dalka Sacuudiga. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi in Netanyahu uu sheegay haddii saddexdaani dowladood si wada jira u midoobaan, isbahaysigaasi khatar weyn inuu ku noqon karayo xitaa Hindiya oo keliya, uusan saameyn ku yeelan doonin Israa'iil. Sababta ugu weyna waa xiriirka adag ee Hindiya iyo Pakistan iyo xiisada u dhexaysa. Bakistan waxay Hindiya u aragtaa cadowga ugu weyn, halka meelaha ugu nugul ee Bakistan ay yihiin dhaqaalaha iyo baahiday u qabto maalgashi iyo dhaqaale dibadeed. Sidaa daraaddeed, xiriirka dhow ee Bakistan ay la yeelanaysa Sacuudiga iyo helitaanka shidaal iyo dhaqaalo badan ayaa kordhin karaya awoodda dowladda Bakistan. Narendra Modi waxa uu sheegay in arrintaani mustaqbalka saameyn weyn ay ku yeelan karta Hindiya, sababtaasina ay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale isagaba. Dhinaca kalena, waxaa aada loo hadalhayaa suuragalnimada in dib loo soo nooleeyo isbahaysiga Hindiya, Israa'iil iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus. Waxyaabaha kasoo kordha arrimaha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa si cad waxay u sheegeen in ay laba jibbaareen wax soo saarka dhanka hubka sanadkii lasoo dhaafay, inkastoo Iiraan ay la kulantay weeraro kala duwan. Sida laga soo xigtay Major General Reza Talai oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Iiraan, waxa uu sheegay in wax soo saarka dhanka hubka iyo qalabka difaaca ee dowladda Iiraan la laabanlaabay wixii ka dambeeyey dagaalkii 12-ka maalin ee dhex maray Israa'il iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka ee Mehr News Agency ayaa maanta baahisay macluumaadkan, waxaanuu noqday mid ka mid a xogaha loogu hadalhaynta badan yahay, kadib markii si cad uu sheegay in qaybo badan oo ka mid ah dhanka waxsoo saarka hubka xoogga la saaray, warshado badanna la sameeyey, halka qaarkoodna dayactir lagu sameeyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga waxaa sidoo kale uu sheegay in la sameeyey in ka badan 1000 nooc oo hub ah, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwo casri ah. Qaarkood waxa uu sheegay inay ahaayeen kuwa ay inta badan isticmaali jireen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, halka kuwa kalena ay yihiin kuwa cusub. Hubkaani cusub waxaa hogaanka u haya diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in arrintaani inkastoo dagaalo kala duwan ay socdeen bilihii ugu dambeeyey, xitaa sanadkii lasoo dhaafay, haddana wuxuu yidhi qaybo kooban oo gaara oo ka tirsan warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan inay sii wadeen wax soo saarkooda xilli xitaa la bartilmaameysanayay. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sheegay wax soo saarkaasi dhanka hubka istaraatiijiga iyo qalabka mudnaanta dagaalka leh inay dowladda Iiraan ay kordhisay saddex laab intii lagu guda jiray dagaalka, sida wakaalada wararkeen Mehr News Agency ay baahinayso. Awoodda dowladda Iiraan isla waqtiga hubka ay isticmaalayso mid kale ayay dib usoo saartaa, islamarkaana kaydkeeda hubka ayay sii wadaa. Taasna waxay u saamaxday warshadaha difaaca ee dowladda Iiraan inay si joogta wax usoo saaraan, ayuu yidhi afhayeenka. 9000 oo shirkadood oo gaar loo leeyahay iyo shirkado ku dhisan aqoon iyo dhanka teknolojiyadda ayuu sheegay inay qeyb ay ka yihiin silsilada sahayda wax soo saarka warshadaha difaaca ee dowladdaasi Iiraan. Qiyaastii 20%na waxa uu sheegay wax soo saarkaasi in lagu kordhiyay muddo hal sano gudaheed. Iiraan maanta warka waxay sheegtay inay soo saartay in ka badan 1000 nuuc oo nidaamyo dhanka hubka iyo qalabka difaaca oo aada u horumarsan, halka ka hor kacaankii Islaamiga 1979-kii ay soo saari jirtay keliya 31 nooc oo qalab aasaasi ah. Maraykanka ayaa dhankiisa hore waxa uu bartilmaameysaday xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha Iiraan.
Israa'il iyo Maraykankana waxay hore u sheegeen in la wiiqay awooddii wax soo saar ee militariga dowladda Iiraan. Wax soo saarkan ayaa waxa uu door weyn uu ka ciyaarayaa in Iiraan laga cabsi qabo marka la eego dhanka gobolka, iyadoo dagaalo adag ay socdaan, Iiraanna dhowr jeer loogu hanjabay in gebi ahaanba la burburin doono. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa, insha Allah. Markaan aan eegno warbaahinta Israa'iil, saraakiisha Israa'iil iyo xitaa siyaasiyiinta waxay il gaar ahaaneed ay ku hayaan xiisada cusub ee Turkiga iyo Israa'iil iyo waxyaabaha kasoo kordhay gudaha dalka Syria. Wargeyska Macaarif lagu magacaabo waxaa lagu qoray warbixin dheer oo looga hadlay suuragalnimada Turkiga inuu mucjiso ka sameeyo gudaha dalka Syria. Warbixintan waxaa qoray falanqeeyo military oo Israa'iili ah, laakiin waxa uu leeyahay Turkiga waxaa suuragal ah mar kasta inuu mucjiso ka sameeyo gudaha dalka Suuriya. Waxaana uu Turkiga uu sameyn karayaa tallaabooyinka ah: kow, in Turkiga uu kolonyo gaadiid oo military oo aada u tiro badan uu geeyo gudaha dalka Syria, weliba si deg deg ah, kolonyadaasoo isugu jira taangiyo dagaal, gaadiidka gaashaaman, wiishash, qalabka dhismaha iyo cagaf-cagaf. Waxaa kaloo qoraagu uu leeyahay Israa'il waxaa suuragal ah inay la kulanto dhabarjab dhanka ciidanka, laakiin waa muhiim in laga hortago wax kasta oo khatara oo ka imaan karaya deegaanada dhanka xuduudaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay ciidamo la socon karayaan gaadiidka dagaal ee Turkiga halkaasi uu geyn karayo, maadaama si dhaqsa uu go-aan u qaadan kara Turkiga. Kadibna waxa uu meel ku dhow magaalada Dimashq Turkiga uu ka dhisan karayaa saldhig military oo joogto ah, waana saldhigga Israa'iiliinta sida weyn ay kaga walaacsan yihiin. Waxa ugu weyn ee qoraaga uu ka hadlay ayaa in Turkiga uusan keliya ciidamo geyn doonin gudaha dalka Syria, balse joogitaankiisa military uu noqon doono mid rasmi ah oo gudaha dalka Suuriya ay adkaan doonto in laga saaro. Laakiin qoraagu waxauu leeyahay waa in wax la isku dheeli tiraa, khatartana laga hortagaa, sidoo kalena aan laga shaqaynin in Turkiga lagu qasbo inuu mucjisadaani oo kale uu sameeyo. Taas wuxuu u arkaa inay Israa'iil ay ku ridi doonto dhibaato istraatiiji ah, oo haddii saldhig Turkiga uu ku samaysa dalka Suuriya kaas oo joogto ah, in gebi ahaanba meel muhiim ah Israa'iil laga qabsaday, Israa'iilna aysan awoodi doonin inay si fudud ee u weerarto, iyada oo halis ugu jirto inay si toosa ula dagaalantay ciidanka dalka Turkiga, maadaama Turkiga uu ka mid yahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Sheekadan waxay la xiriirtaa weerarkii Talaadadii lasoo dhaafay, 18-kii bishan, lagu qaaday saldhigga lagu magacaabo Abu Alduhur oo ku yaala gudaha dalka Syria, maadaama Israa'iil ay duqaysay garoonkani military. Waxaana Netanyahu iyo saraakiishiisa ay sheegeen inay ka walaacsanaayeen in Turkiga halkan uu ka sameeyo joogitaan rasmi ah. Sidaasi daraaddeed sinaariyadu waxa ay tahay, sida qoraaga uu sheegayo, in ciidan lama filaan ah, qalab dhismo oo casri ah iyo dhaqdhaqaaq military oo deg deg ah Turkiga halkaasi uu ka sameeyo. Dhinaca kalena, warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn waxay u baahisay qariirad cusub oo lagu daabacay buug waxbarasho oo loogu talagalay ardada gudaha dalkaasi Masar, taas oo dhalisay dhaleeceen iyo caro gudaha Israa'iil ah. Qariiradda ayaa muujinaysa Falastiin oo ku taala dhammaan xuduudaha dhanka bari ee dalka Masar, iyada oo wax magac ah ama calaamad lagu xusin oo dhanka Israa'iil ah. Sawirka qariiradan waxaa baahiyey warbaahinta dalka Masar ee Qaahira 24, waxaana ka muuqanaya bog ka mida buuggaasi in dhanka bari ay Masar xuduud rasmi ay kala wadaagto Falastiiniyiinta, oo gebi ahaanba meesha waxaa laga saaray xuduuddii Israa'iil ee deegaanada saddex xagalka ahaa, maadaama Israa'iil deegaanadaasi ay xoog ku qabsatay. Arrintan ayaa waxaa lagu warramaya sidoo kale inay si weyn u falanqaysay warbaahinta Israel, sida kanaalka 14 oo xafiiska Netanyahu laga maalgeliyo. Waxaana kanaalkan uu sheegay in tani su-aalo badan ay dhalin doonto, iyadoo Masar iyo Israa'iil ay leeyihiin heshiis nabadeed iyo xiriir diblomaasiyadeed oo la gaaray tan iyo sanadkii 1979-kii. Kanaalka 14aad ayaa ku baaqaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel inay arrintan wax ka qabato, islamarkaana ay dalbato waxa ay ku tilmaamtay qaladkan in la saxo. Sidaani oo kale marar badan ayay ku dhacdaa xitaa wadamada Afrika, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa la doonayaa tallaabooyin inay qaadaan si la mid ah, iyo xitaa warbaahinta inay mas-uuliyad iska saarto.